Casharkan waxaad ku baran doontaa qaababka kala duwan ee loo isticmaalo keyframeska marka la joogo Adobe Premiere Pro, sida keyframe kastaaba waxa uu qabto iyo sidii aad ugu isticmaali lahayd videogaaga. Haddii aad rabto inaad qoraal soo geliso adigoo isticmaalaya keyframeska, iyo haddii aad rabtaba inaad qaab transition ahaana ugu kala bedesho videoska. Aynu bilaabano. Markaad timelineka soo dhigato videoska, waxaad tegaysaa Effect Control. Halkan ay nagu wada jiraan keyframeska aynu doonayno inaynu isticmaalno. Tusaale ahaan, labadan clip transitionkoodu waxaan doonaynaa inuu noqdo keyframe opacity ah oo aynu inagu samaysanay. Marka labada clip baynu horta isku dhejinaynaa. Iminka wax transition ah ma laha. Marka hore click garee videoga, waxaynu tegaynaa opacityga keyframekiisa. Saacadda yar dhexdeeda ayaad click garaynaysaa, keyframe buu inoo sameynayaa. Marka hore opacityga waxaynu ka dhigaynaa 0. In yar baynu wadaynaa, marka 100% baynu kusoo celinaynaa. Markaynu 100% kusoo celinay, adigaa arka laba keyframe buu inoo sameeyey. Taa macnaheedu waxa weeyaan intaa u dhaxaysa ayuu inoo soo baxayaa clipkeenii. Sidoo kale labada keyframe haddaad kala fogeyso, wuxuu opacitygu usoo bixi doonaa qaab slow ah. Iminkana waxaynu isticmaali doonaa keyframeka positionka, oo waxaynu ka dhigi doonaa inuu hoost ka soo baxo. Marka labada clip aynu isdul saarno horta. In yar isweydaari labada clip. Playheadka hore usoo yaro qaad. Waxaad kali garaynaysaa saacadda positionka. Playheadka halkiisii hore kusoo celi. Lambarka midigta markaad mooska dulgeyso, dhinaca midigta u jiid ilaa inta uu shaashadda ka baxayo. Waa kaa, wuxuu inoo sameeyey labadii keyframe. Aynu eegno. Transitionka sidaasaynu ku dhammaynay. Iminkana waxaynu sameynaynaa keyframeka scaleka. Click garee saacadda scaleka. Halkaa 100-ka uu ku qoran yahay baynu 0 ka dhigaynaa. In yar baynu hore u wadaynaa videoga. 100%gii baynu kusoo celinaynaa. Aynu eegno. Transitionkii scalekuna qaabkaasuu noogu samaysmayaa. Sidoo kale intaa aad videoga aynu iminka kusoo samaynayba waxaad ku samayn kartaa text aad ku qoratay videoga dushiisa. Aynu qoraal ku tijaabino iminka. Aynu soo weynaysano qoraalka inagoo scaleka isticmaalayna. Marka iminka saacadda maynaan kala garayn, laakiin waxaynu soo weynaysanay uun qoraalkii. Maadaama uu qoraalku meel dhexe yaallo, si uu title ahaan inoogu noqdo, waxaynu geynaynaa halka ugu horeysa ee videogu uu ka bilaabayo. Keyframeka opacityga aynu soo click garaynaynaa. Marka 0% baynu ka dhigaynaa. Aynu hore u yaro wadno videoga. Marka 100%giisii baynu kusoo celinaynaa. Qaab noocaasana waad kusoo gashan kartaa qoraal kasta oo aad doonayso. Cashirkeennii maantuna intaasuu nagu joogayaa. Saaxiibadaana la wadaag. Asalaamu calaykum.